Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo xalay mar kale ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo amray in si deg dega ciidamo loo dhex dhigo beelaha ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn. Ra'iisul Wasaare Khayre oo guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble oo sheegay in dalka wakhtigan aysan ka dhici karin doorasho maadaama laga cabsanayo coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay in ku dhowaad 50 qof laga baaray caabuqa coronavirus oo ay isaga shakiyeen. Soomaalida ku nool Kenya oo lagu dhaliilay inaysan cudurka korona u arkin khatar ka jira gudaha waddankaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Liibiya oo u dhintay caabuqa coronavirus. Iyo dalka Jabaan oo lagu wado in lagaga dhawaaqa xaalad deg deg ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha afaraad Abril sanadka 2020. Warkaani oo fidsan saaka waxa uu diyaara waryaheena Maryama Cabdulle Xasan.
Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkiioo fidsan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa xalay mar kale ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa amray in si deg deg ah ciidamo loo dhex dhigo beelaha ku dagaalamaya magaalada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xalay halkaasi uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beeleed wadadaga degmadaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkan uu daba socdo colaad maalmihii lasoo dhaafay ka aloosnee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay degmada Wanlaweyn, hase ahaatee ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo ilaa hadda labada maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa sababay in labada maleeshiya beeleed ay si arxandarra ah isku dilaan, mana jirto cid ku baxday oo kala dhex gashay maleeshiyaadkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada inay u istaagaan xalinta colaadda macnodarrada ah ee beelaha walaalaha ah ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida degdega ah ay ugu baxeen una kala dhex galeen maleeshiya beeleedyada dagaalamay, waxa uuna ku tilmaamay colaadan arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa nasiib darro in dadkeennu ay u dagaalamayaan qabyaalad iyo maleeshiya beeleed oo ay dhiigoodu u daadinayaan, iyadoo aynu ku jirno maalmihii barakaysnaa ee bisha Shacbaan oo cibaadada iyo sadaqada lagu dadaalo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadanayso tillaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday, iyada oo loo dirayo guddi soo baara dhibaatada ka dhalatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii birimageydada ahaa ee ku naf waayey colaadan, waxauna Alle u weydiiyey caafimaad deg deg ah dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana qoraal ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u qornaa sida tan: Waxaan aad u cambaaraynayaa ficilada aadka u xun ee ka dhacay degmada Wanlaweyn. Waa ficilo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fog, allana uusan raalli ka ahayn. Waxaan sharciga horkeeni doonaa cid walba oo falalkaas foosha xun Ku lug laheed. Waxaan u xil saari doonaa guddi ka shaqeeyo dhacdadan si deg deg ah u kala dhex gala beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn. Sidoo kale waxaan amar buuxa farayaa dhammaan hay-adaha amniga ku sugan degmada in ay kala dhex galaan. Shalay gelinkii dambe ayaa degmada Wanlaweyn waxaa lagu gubay nin madaxa looga jiro, kadibna dab la qabadsiiyey, waxaana baraha bulshada lagu arkay muuqaalo laga soo duubay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa uu u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya u magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya. Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray idaacadda Kulmiye ayaa lagu magacaabay Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya oo toddobaadyadii dhowaa ismarwaa ka dhex taagnaa asaga iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Wuxuu bedelayaa Daahir Cabdi Cabdulaahi oo horey u hayay xilkaasi wasiir dowlaha. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa la sheegay in loo diiday inuu ka mid noqdo baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed, kaasi oo dhowaan doortay guddoomiyaha baarlamanka. Warar kale oon helayno ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee baarlamanka Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, islamarkaana la filayo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa ahaa shaqsigii ugu saameynta badnaa ee dowladda Soomaaliya ka taageeray doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xariggii loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu sheegay in dalka wakhtigani aysan ka dhici karin doorasho maadaama laga cabsanayo xanuunka coronavirus. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ee waraysi dhinacyo badan taabanayay siyo Raadiyo Kulmiye, ayaa soo hadal qaaday doorashada dalka ka dhici doonta sanadka soo aadan ee 2021. Madaxweyne Cosoble ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin wax doorasho ah sanadka soo socda, maadaama uu Soomaaliya saameeyey caabuqa COVID-19, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo doorashada dalka, maadaama caabuq halis ah Soomaaliya laga arkay 7 kiis ka mid ahi, kuwa u baahan wax ka qabasho.
Dee midda kalena, hadda doorashooyin badan oo meelo kala duwan ka dhici lahaa duruufta ayaa keentay. Ninkii wuxuu yiri, "War suugaanta maanaa keenay." Duruufta ayaa keentay in waxuu ahaa doorashooyinkii laga baqo qabashadooda. Annaga hadde dadkeenni iyo ahalkeenni iyo qaraabadeeni dibadaha ku xayiran oo aanan dalkii diyaarad ay usoo raacaan heli karin.
Waa gartay.
Micnaheeduna wuxuu yahay dee xaalad aad u xun oo khatar ayaa lagu jiraa. Marka anigu ma la yaabayo duruuftu in ay gaarto. Weliba waxaan soo dhaweynayaa fikirka ah in mucaarad iyo muxaafad iyo arrimaha inta meel la iska dhigo. Wallaahi aniga waxaa ma xaqiiqan ka hadlayaa oo nin weyno waayo aragana waa ahay. Muxuu ahaa mase muxuu ahaa waxaan jeclaan lahaa iyo saan rabi lahaa. Anigu beri doorasho inay dhacdo waa rabi lahaa, laakiin xaqiiqda dhabtaa markaan usoo laabto, suuragal ma aha, caqligalna ma aha 6 bilood kadib inay doorasho dhacdo xaaladda lagu jiro oo sidan ah.
Coronavirus dartii ayay u hakiyeen shaqadooda guddiga labada aqal ee u qaabilsanaa diyaarinta xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo la doonayo in la horgeeyo xildhibaanada labada aqal kulankoodii wadajirka ah kolka uu furmo kalfadhiga soo socda ee toddobaad.
Waa mahadsantahay, Axmed. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, agaasimaha tayada wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 50 qof laga baaray caabuqa coronavirus. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus iyo dadka laga helay COVID-19 sida ay tahay xaaladooda caafimaad.
Shaybaarka way socotaa si kala duwan, welibana ka magaalada dad badan oo Soomaaliyeed oo xanuunka isaga shakiyay ayaa shalay iyo maantaba la baaraya oo jawaabahooda la heli doona haddii Ilaahay. Qalabkii waa la rakibay, shaybaarka ayaa hagaajin ku socotay facilitiga, shaqada way socotaa hadda. Baaridda intana waa lagu fiiriyaa, dibaddana waa loo diraa si loo hubsado ilaa uu iska dul istaag ee uu dhamaystirmaayo. Maxaa lalahday, dadka xanuunka la nool oo hadda qabo way xaaladooda caafimaad way degan tahay, walwal ma jiro. Lix qofood oo hadda xanuunka qabta oo beri positive ah iyo hal qof oo ka bogsooday, toddobadaas qofaa laga helay.
Dhowr iyo 40 qofood ayaa sambaliskooda la keenay oo calaamado isku arkay markii hore, laakiin iyagana xanuunka ma qabaan intaas, ma qabaan xanuunka iyaga.
Agaasimaha tayada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo kaasi ahaa oo ka hadlayay ku dhowaad 50 qof oo laga baaray caabuqa coronavirus. Soomaalida ku nool dalka Kenyana waxaa lagu dhaliilay inaysan cudur khatar ah u arkin caabuqa dunida kusii baahaya ee coronavirus. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Waa ay sii kordhayaan tirada kiisaska la xiriira coronavirus ee laga helayo dalka Kenya, iyadoona wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay shaaca ka qaaday in 142 kiis ay marayaan ilaa iyo iminka kiisaska rasmi ahaan ay u diiwaan gelisay, iyadoo ay jiraan dad badan oo looga shakisan yahay cudurkan astaamihiisana lagu arkay, balse baaritaanka natiijada rasmiga ah la sugayo. Dadka looga shakiga qabo in ay qabaan coronavirus ee ku nool gudaha dalka Kenya ayaa waxaa ku jira Soomaali, kuwa ah oo la aaminsan yahay in ay la macaamileen dad horay u qabay coronavirus, islamarkaana xaaladooda haatan si dhow ay ula socoto wasaaradda. Sidoo kale, Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa si joogto ah loogu eedeeyaa inaysan khatar baahsan u arkin xanuunka corona, iyaga oo si caadi ah dhaqanadooda isaga wata, sida isu imaatinka goobaha lagu shaaxo iyo in ay si joogto ah u wada macaamilaan dadka qaar oo laga yaabo in xanuunkan uu sidaasi ku faafo. Maalin ka hor, ciidamada booliiska Kenya ayaa waxa ay galeen mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee xaafadda Islii, iyagoo halkaasi ka soo qabtay nin la tuhunsan yahay in uu xanuunkan qabo, islamarkaana halkaasi uu ku sugnaa, iyadoo irdaha loo laabay suuqaasi. Waxaana ruuxaasi uu ahaa ruux Soomaali ah, hase ahaatee ka mid ahaa ganacsatada halkaasi ku ganacsanaysay. Waxaana haatan hoggaanka dalka Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida, ay ugu baaqeen guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya in ay si dhow u qaataan talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ay u soo jeedinayso, islamarkaana cudurkan uu yahay khatar baahsan oo qofka bini'aadanka noloshiisa uu ku weyn karo. Soomaali badan waxay u arkaan in cudurkan uu ku dhaco oo keliya dadka aan islaamka ahayn, sidaa daraaddeedna walwal badan kama ay muujinayaan sida cudurkan uu noloshooda saameyn ugu yeelan karo.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeystayaal la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Libiya Maxamuud Jabriil ayaa u dhintay caabuqa halista ah ee coronavirus. Jabriil oo 68 sano jir ah ayaa xaaladiisa lagula tacaalaya cisbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaas oo markii dambe la xaqiijiyey inuu xanuunka ugu dhintay. Maxamuud Jabriil ayaa soo noqday la taliyihii arrimaha dhaqaalaha ee xukuumadii madaxweyne Khadaafi ka hor inta uusan ku biirin kacdoonkii lagu riday 2011-kii. Mister Jabriil ayaa ka mid noqonaya shakhsiyaadka caanka ah ee cudurka COVID-19 ugu geeriyooday caalamka. Dalka Jabaanna ugu dambeyntii dhegeystayaal waxaa lagu wadaa in la geliyo xaalad degdeg ah. Qaybo kamid a dalka Jabaan ayaa lagu wadaa in la geliyo xaalad degdeg ah maalmaha soo aadan, sida ay warinayso warbaahinta dalkaasi. Arrintaani ayaa daba socota kadib markii ay kordheen kiisaska caabuqa coronavirus ee dalkaasi lagu arkay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa sidoo kale la filayaa in go-aankaani uu shaaciyo Isniinta maanta ah. Ilaa iyo haatan Jabaan waxaa laga xaqiijiyey ama la xaqiijiyey in laga helay kiisas gaaraya in ka badan 3600 oo kiis, halka dhimashaduna ay ku dhowdahay 90 ruux. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii oo saaka aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Ciddii warkeenu seego waxa uu dib kaga heli karaa isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu ku leenahay internetka ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.